كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 197aad, qeybtii afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa ee siyaabaha ubadka marka iijaabi looga dhigo. Qeybtii u dambeysay way qeybta iijaabigu. Maanta waxaynu eegi doonaa hadda shan siyaabood oo marka ubadka qeybta gudahooda marka ama nafsaanigooda ama nafsiyadooda marka waa maxay ay uga qeyb qaadan karto ina markaa dad si fiican u fekera ay markaa noqdaan. Kow, waxaynu eegi doonaa waxaa la yihahdaa qeybta koowaad waa in ubadka lagu abuuro baa la yihahdaa min zarci tafkiir aliijaabi, macnaha inay mar kastaba si wanaagsan ay u fekeraan. Qofku waxa maskaxdiisa kusoo dhacaya iyo wuxuu ka fekerayo iyo wuxuu arkayo iyo wuxuu qabanayo ayaa waxa dhahaa marka waa maxay markuu weynaado ama markuu meel gaaran ayay ku xidhan tahay. Marka mar kastaba inay ubadku waa maxay dhinaca positiveka ay shay kasta ka istaagaan marka oo mar kastaba waa maxay wax dhibaato ah iyo wax negative marka waa maxay aan loo sawirin, macnaha wax mar kastaba khayra marka waa maxay sidan haddii xaaladii waxbarashadu xun tahay oo kale ku adkaato, haddii nolosha guriga ku xun tahay oo kale, haddii dadka uu la joogo oo kale sana ay ku adkaadaan oo kale, macnaha waxaan inay isbedeli doonaan mar kastaba xagga mar kastana in la tuso dhinac kasta noloshana waa maxay mar kastaba in dhinaca wanaagsan laga tuso. Ta kale waxa weeye baa la yihahdaa in ubadka lagu beero mar kastaba inay focuska saaraan ama ay ku dadaalaan waxyaabaha ihtimaamaadka ah. Marka ihtimaamaadka waxa weeye qofkani waxa marka uu dhiganayo ee anfaca u leh in marka uu kasoo baxo, wixii kale uu faraha ka qaado. Marka waxaa laga yaabaa qofkani iskuulkii buu aadayaa, gurigii markuu yimaadana waxbarashadii wix maantana u rafaatana uu ku maqna maba samaynayaba. Marka horta ihtimaamaadka waa inuu qofku wax la yaaba marka waa maxay uu xoogga saaro marka uu ku dadaalo. Marka waxaa la yihahdaa Baraa binu Malik baa waxa uu ahaa macnaha nin wuxuu ahaa marka baaric ku ah macnaha dagaalka iyo funuuntiisu aada ugu fiicnaa. Walaalkii waxa la yihahdaa isaguna wuxuu ku fiicnaa cilmiga xadiiska iyo macnaha xifdil qur'aanka iyo haddana laba qoys bay ahaayeen. Macnaha nin kasta waxa uu ku fiicnaa xoogga saari jiray, kana waxa ku fiican yahay xoogga saari jiray. Rasuulka tusaale marka inoogu filano dee waxyaabaha kale waxaa ka mid ah saxaabadiisii xataa marka la eego, markaad eegtid waa maxay Zayd binu Thaabit markaad eegtid macnaha dee xifdigii iyo macnaha fahamkiisu degdegaaba aada ugu wanaagsanaa. Markaan eegno xagga hogaaminta iyo qiyaadadana Usama binu Zayd baa ku wanaagsanaa. Marka ihtimaamka qofku waxa uu horta ku wanaagsan yahay in xoogga uu saaro. Haddana dhaqankan aad arkaysaa dadka waxay maanta jaamacadaha lagu maqan yahay, iskuulada lagu maqan yahay, hadhisna qofki wax ka duwan buu sameynaya, moolka buu qofka kaga jeedaaba. Taasi waa ta labaad. Saddexaad waxa weeye baa la yihahdaa zarcu lmahaaraat, waa in ubadkii macnaha skills markaa la baro. Xirfadahan dee hadda xilligan la joogaba aad baba hadda muhiim usii noqdeen, laga maarmaan bayba noqdeenbe. Macnaha iskuulkaa yar oo keliya inaanu ku yar koobnaane, waa in waxyaabo yar oo kale u raacaan, weliba xataa markay yaryar yihiin qoraalka yaryaraa iyo ugu yaraan xataa waa maxay waxyaabaha yare muhimka ama in maxaa dabaal ha noqoto ama wax yaroo la kaxaynayo ha noqdo ama wax waa maxay qoritaanka sawiro ha noqoto. Skill horta waa markay yaryar waa maxay waa inay yaqaan. Hadda markay sii weynaadaana dee waa inay skillada marka technology waxyaabahaas ugu horeeyaan marka aad la baro. Qodobka afraad waxa weeye baa la yihahdaa gudaha ubadka dhiso aad u caawiyo waxaa ka mid ah baa la yihahdaa calaaqaadka marka macnaha xidhiirka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya in la wanaajiyo, xidhiirka isaga iyo waalidka ka dhexeeya inuu fiicnaado, xidhiirka isaga iyo maaragtay walaalihiisa dadkan guriga la joogo wanaagsan yahay, xidhiirka marka ka dhexeeya isaga iyo asdiqadiisa iyo asxaabtiisa ku xiran ay wanaagsan tahay, xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo markaa macallimiintiisa ciddaa wax u dhigaysa ciddaa wax loo dhigay inuu aada u wanaagsan yahay, xidhiirka markaa ka dhexeeya bulshada marka oo dadkaa kale intaa waddada maray wax dhiganayo bulshada uu arkayo kala duwan yahayn, xiriirka kala dhexeeya markaa inuu markaa u noqdo mid wanaagsan. Haddaba kuwaasoo dhan kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baa la yihahdaa marka addoonka cibaadadiisa laga yimaado xiriirka waalidka. Marka waxaa la yihahdaa waalidka iyagu waa inay isweydiiyaan adiga iyo ilmahaaga xiriirkeeda ka dhexeeya muxuu yahay. Hadda waxaynu ka sheekeynayno inuu fekero, inuu skill sameeyo, inuu shayga u dheeri ku dadaalo, cidda waxaasoo dhan la socon karta waa waalidka. Marka inay eegaan isweydiiyaan calaaqada adiga ubadkaa ka dhexeysa waa sidee, talo halkay taagan tahay, macnaha ma tahay mid ku dhisan cala alxiwaar.
Oo inaad wada sheekaysataan, wax isweydiisaan, ma tahay mid ku dhisan? Macnaha ma tahay mid khibradahaaga, dad khibrada leedahay oo aqoon leh, ubadka uga faa'iideynaya ma tahay? Ma tahay mid ubadkii weydiinaya waxay rabaan iyo waxa aanay rabin iyo waxay markaa waa maxay jecel yihiin, mid markaa weydiinaya ma tahay? Waxyaabahaas oo dhan marka waa maxay ayaa muhiima. Ta shanaad waxa weeye baa la yidhaahdaa in ay ubadku leeyihiin marka role model waxaan idhaahno, dee waxa ay ku dayanayaan. Marka tusaale haddii ubadka hadday fekeraan, si fiican u fekeraan, wax bartaan, wax dhigtaan, hadday waxbarasho waxay dhigeen ay ku dadaalaan, haddii tusaale ahaan ay skill xirfado yar ku daraan, haddii tusaale ahaan calaaqadoodii iyo cidday xiriir kala lahaayeen oo shantii qeybood aan sheegin ay ku fiicnaadaan, waa in markaa dee ku dayashadiina marka cid ay ku dayanayaan marka ay wanaagsanaato. Hadday camalkoodii cibaadadii tii rasuulka ay noqoto, haddii marka noloshan adduunyada marka ay noqoto, dee waxa uu dhiganayo cid mataqaanaa uu macnaha waa maxay uu guidance ka helo, cid si fiican ugu hagtaa oo hagta waa maxay waa inuu helo. Marka waxaa la yidhahdaa marka haddii bulshada islaamka macnaha intaa laga helo, waxaa yidhahdaa markaa jiilkaasi wuxuu noqonayaa marka dee jiil si fiican usoo baxa marka waa maxay ayay markaa noqonayaan. Waxyaabaha hadda inaga aadka u yar weliba wadamada islaamka waxaa ka mid ah manaa ubadkani iskuulka wuu iska tegayaa hadhow markuu hadda haraysaa ma hadda markuu dhameeyo ama intaas sana ay dhameeyaan, wuxuu ku leeyahay 12-kaas sano waxa soo dhiganay maba garanaynaba, macnaha wixii maba waxba ku leeyahay waxba kama garan. Meesha feker baan jirin, dadkii ma fekeraya maxaad ku qabsanay, wixii oo dhan baan jirin. Marka waalidku iyagaa markasta mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Haddii xataa ay ka yar xumaato oo system la'aan iyo dowlad la'aan iska yar dhacdo, ama waxbarashadii quality-ga ay lahayd ay u noqon weydo, dee hadda technology aynu haysano iyo cilmiga hadda la jooga wax badan laga faa'iidaysan karaa. Marka adigu mar kastaba isku day adigoo gurigaaga jooga ayay waa maxay dad waa maxay si fiican u dhisan, nolosha u dhisan tahay kuu noqon karaan. Marka inaasan ku jirnaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.